Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska hor imaad hubeysan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Iska hor imaadka ayaa si gaar ah kaga dhacay xaafadda Daymaroodi oo ka tirsan deegaanka Gubta, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay isku dayeen inay la wareegaan dhul ay degan yihiin dad shacab ah. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegayaa inay rasaas ku fureen dad shacab ah oo banaanbax ka dhigayay arrinta la xiriirta dhulka lagu muransan yahay. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay rasaasta, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka waday uu hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee saldhigga Dayniile. Dadka deegaanka ayaa dhankooda ku doodaya in dhulka lagu muransan yahay uusan ahayn dhul dowladeed, balse uu yahay hanti gaar ah oo ay leeyihiin, isla markaana ay ka soo horjeedaan in laga qaato. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda inay ku lug leeyihiin isku dayga lagu boobayo dhulkooda, iyagoo sheegay in aanay aqbali doonin in laga saaro goobahooda. Xiisadda ayaa weli ka taagan xaafadda Daymaroodi, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda oo isugu jira kuwa booliska iyo militariga iyo dadka deegaanka. Mararka qaar ayaa la maqlayaa rasaas teel-teel ah oo ay ciidamada ku ridayaan dadka shacabka, taasoo cabsi ka dhalisay in khasaaruhu uu sii kordho. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jiraan cabashooyin soo noqnoqday oo la xiriirta muran dhuleed oo ka jira gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo dadka qaar ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.